Subax wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Waa Isniin, Janawari tahay 31, sanadku waa 2022. Goorsheegtu waa 7dii subaxnimo. Wararkaanu maalinkan maanta idin haynana waxaa ugu mudan qoysaska barakacay duleedka deegaanka Balcad kadib markii Al-Shabaab dunyadoodii daqabad siisay oo sheegay inay cunto la'aan iyo hoyla-aan isu raacday. Xaaladda abaareed ee gobolka Saraar oo iyana laga dayrinayo.
Dad baa jira aan biyana waxay siistaan helin, cidina aanay waxba siin, muslin u kariya mooye. Dad badan baan karsanin dunida, miyi iyo magaalada.
Kuuriyada Waqooyi oo baahisay sawirrada gantaalkii ugu weynaa ee sannadahan laga arko. Gelitaanka Ruushka ee Ukraine oo walaaceedu sii kordhayo xilli waddamada reer galbeedku ay sii wadaan hanjabaadoodii, iyo qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ciyaarihiina ka mid yihiin. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Geelle, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbilahayna waan idinla socodsiinayaa ee khiyaarey subax wanaagsan. Qodobadaas oo faahfaahsan dhegeystayaal inoo soo socdaan sidaad nooga barateen, balse marka hore aynu ka horreyna wararka caalamka. Axmed Badar Saaka diyaar inoo leeyahay. Axmed.
Mahadsaned Dhimbil. Xisbiga hanti wadaagga haya talada dalka Burtuqiiska ayaa ku guulaystay aqlabiyadda kuraasta baarlamaanka doorashadii guud ee xaddii dalkaasi ka dhacday. Natiijada rasmiga ayaa muujinaysa inay heleen 117 kursi oo ka mid ah 230 kursi oo baarlamaanka dalkaasi uu ka kooban yahay. Isaga oo khudbad jeedinaya iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Antoni Costa waxa uu sheegay in aqlabiyaddu aysan micnaheedu ahayn in awoodda keligood ay maamuli doonaan. Dibadbaxyo ka dhana xanibaadaha la xiriira cudurka COVID-19 ayaa maalinkii labaad ka socda dalkaasi Canada, gaar ahaan magaalada Ottawa, halkaasi oo ah isocodka markaasi u hakadgalay. Kumanaan ka mida darawallada gawaarida xamuulka qaada ayaa ka niyad jabsan xeerka markaasi lagu soo rogay xuduudda u dhexaysa Maraykanka iyo Canada ayaa horkacaya mudaharaadyadani, iyaga oo hoonka garaacaya islamarkaana xiray waddooyinka. Waxaa sidoo kale ka qaybgalaya dibadbaxyadani qaar ka mida dadka u ololaya ka hortegidda tallaalka viruska corona. Dalka Sutaga Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in ay ka hortageen oo ay burburiyeen gantaalo nooca balastika ah oo markaasi ay soo tuureen Xuutiyiinta Yeman. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi ayaa sheegtay inaysan jirin wax khasaare oo ka dhashay, waxaana haraadiga gantaalada uu ku dhacay meel ka baxsan goobaha dadka ay ku badan yihiin. Weerarkani ayaa dhacay saacado un kadib markii madaxweynaha Israel Isaac Herzog uu booqashadii ugu horreysay uu ku tegay dalka Imaaraadka. Kuuriyada Waqooyi ayaa xaqiijisay inay tijaabisay gantaal nooca balastikada oo nooca markaasi ridada dhexe oo ay xaddii ay tijaabiyeen. Waa tijaabadii toddobaad oo gantaalada noocan ah oo Kuuriyada Waqooyi ay samayso tan iyo sanadkan bilowgiisii, waana kii ugu xooga badnaa tan iyo 2017-kii. Wakaaladda wararka ee dalkaasi ayaa sheegtay in tijaabadan ay ahayd mid loogu talagalay in lagu sugo ammaanka waddamada dariska. Ugu dambeynna, Qaramada Midoobey ayaa ka digtay xaaladda bini'aadanimo ee kasii daraysa ee ka jirta dalka Myanmar. Afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay sii kordhayaan rabshadaha Myanmar, islamarkaana ay saboolnimada sare usii kacday tan iyo intii militariga dalkaasi ay xukunka la wareegeen. Cabdiraxmaan.
Aad buu umahadsan yahay Axmed Badar. Ee dhegeystayaal, u diyaar garooba idaacaddeenii subaxnimo oo faahfaahsan. Aynu ku bilowne, sidaad warkaba ku maqlayseen, warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa baahisay sawiro ay sheegeen in laga soo qaaday gantaalkii ugu weynaa tan iyo sanadkii 2017-kii. Sawiradan ayaa laga dhex arkaa qayb ka mid ah gacanka Kuuriya iyo deegaanada ku xeeran oo hawa dhanka hawada sare laga sawiray. Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in gantaalkan oo noociisu yahay nooca lagu magacaabo balastiga dhexe uuna yahay gantaalkii ugu weynaa ee sanadahan. Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan toddobaadkii tegay waxay cambaareeyeen howlgallada hubeed ee ka socda Kuuriyada Waqooyi. Xasan Cali Geelle ayaa faahfaahinaya xogtii u dambeysay.
Sawirro ay baahisay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ayaa la sheegay in lagu qaaday kaamero ku xirnayd madaxa hore ee gantaalka la tijaabiyey. Tijaabadaasi Axaddii dhacday ayaa ahayd tii toddobaad oo Kuuriyada Waqooyi ay ku tijaabiso gantaaladeeda tan iyo bilowgii sanadkan, waxaana bishan Janaayo ay noqonaysaa bishii ugu mashquulka badnayd ee dhanka tijaabada gantaalada. Khubaradu ayaa waxa ay sheegayaan in dhowr sababood ay ka dambayso tijaabadan cusub ee Kuuriyada Waqooyi, waxaana ka mid ah in Kuuriyada Waqooyi ay muujiso cududeeda militari, taa oo ah mid dalkaasi uu cadaadis ku saaraya Maraykanka oo in muddo ah uu khilaaf kala dhexeeyey. Tijaabadan ayaa sidoo kale waxa ay ku soo beegmaysaa wax yar uun ka hor Bilowga ciyaaraha Olombikada ee dalka Shiinaha iyo inta aanan loo dareerin doorashada madaxtinimada ee Kuuriyada Koonfureed. Saraakiisha Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegaya in gantaalkaasi ay haatan Kuuriyada Waqooyi tijaabisay uu hawada ku jiray muddo 30 daqiiqo ah, islamarkaana uu gaaray ilaa iyo 800 oo kilomitir. Qaramada Midoobay ayaa ka mamnuucday Kuuriyada Waqooyi gantaalada balastikada iyo madaxyada qaadi kara nucleerka, waxaana sidoo kale ay ku soo rogtay xayiraado. Hase yeeshee, waddankaasi ayaa dhowr jeer oo hore ku gacan sayray xayiraadahaasi, waxaana hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un uu ballan qaaday inuu xoojinayo awoodda gaashaandhigga dalkiisa. Mas-uul sare oo ka tirsan Maraykanka ayaa Kuuriyada Waqooyi ugu baaqay inay kusoo biiqdo wadahadallada tooska ah ee looga wada hadlayo arrimaha nucleerka iyo gantaalada ay tijaabiso oo aysan ku xidhin wax shuruud ah. Marsii horraysayna Maraykanka ayaa ugu baaqay Kuuriyada Waqooyi inay ka fogaato wax kasta oo xasarad abuuri karaya.
Aad buu u mahadsan yahay Xasan Cali Geelle oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Dhinaca kalena, waxaa laga dayrinayaa nolosha boqolaal qoys oo ka barakacay tuulooyinka Mareerey iyo Mukay Dheere ee duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii ururka Al-Shabaab ay dabqabadsiiyeen tuulooyinkaas. Qoysaskaas oo soo gaadhay magaalada Balcad ayaa sheegay inaanay haysan hoy iyo cunto toonna, marka laga reebo gurmad kooban oo ay u fidiyeen dadka iyo maamulka degmadaasi. Dhanka kale, maamulka degmada Balcad ayaa sheegay in dadkaasi ay dejin doonaan xiriir lagu siin doono hadba wixii loo heli karo, maadaama aanay dib ugu laaban karin guryahoodii. Haddaba, qaar ka mid a dadkii kasoo barakacay labada tuulo ee Mukay Dheere iyo Mareerey ayaa nooga warramay xaaladaha ay hadda ku sugan yihiin, waxaana khadka taleefonka kula hadlay wariyaha BBC da ee Xasan Sheekh Cumar.
Muka dheeraan kasoo barakacay, gorogora basaa ku imata, cambuurka xal oogu jiiftiya ay muslimkaana cambuur ii soo qaraabeen, ilmahayga banaankay joogaan.
Goormaad soo barakacday oo aad soo gaartay degmada Balcad?
Degmada Balcad waxaa soo gaaray shalay.
Qoyskiina meeqo qof ayuu ka kooban yahay?
Anaga shan qoys ahay, anaga shan qoys ahay.
Guud ahaanna meeqaad gaaraysiin dadka ka soo barakacay Mukay Dheere?
600 qoys waa dhanna, haddii aan ka badnaan waaybo.
Hadda bal nooga warran marka xaaladda aad ku sugan tihiin.
Waxaan ku sugunnahay aninka inaan soo barakacno oo Balcad aan dhex joogno oo xaggana loo laabi karin, ee wixii hanta soo burburtay oo wixii duurka ku maqan hadda nolol iyo geeri lagu haysanin oo gurigana ka sacad loo bixiyey, xaata wax ka baxsi wayne. Waxaan taagnahay Balcad dhexdiis, waanu ku baaba'sannahay, waanu ku dhibaataysannahay. Gurina ma haysano, cuntana ma haysano. Balcad laba laba kiilo sokor, laba laba kiilo bris, kiilo kiilo baas ala lasoo qaaraa mooya iyo dhar wixii walaalna siiyo.
Tuulada Mukay Dheere markii hore ma barakac ayaad ku ahaydeen mise halkaasaad ku noolaydeen?
Halkaas baan ku noolay, barakac kuma, halkaas baan ku nool, ku dhalanay.
Ma xoolo dhaqato ayaad ahaydeen markaa mise dad beeraley ah?
Beeraley baan ahayn, beeraley dhulkaa iska tacbahayni.
Beerihii hadda ka warran marka, maxaa khasaaraha oo soo gaaray?
Aad iyo aad. Fasalka haddoo soo go'ay oo badarka guriga laga keenay, badarka galey waa lasoo xareey, sisin waa lasoo xareey, jiir waa lasoo xareey, waana lagu soo gubay. Waxna ma haysano. Dalabka aa soo gubno gurigu ku jiray aa la gubay, wixii kaloo dambeyna xoolaa lagu deeyey.
Marka laga tago maamulka Balcad oo idin soo gaaray, ma jiraan dad kale oo idin soo gaaray oo wax gurmad ah idiin fidiyey?
Baledkaana lagu soo gurmaana, hay'ad noo soo gurmud ma jirta.
Dib ma ugu laaban kartaan deegaanadii aad ka soo barakacdeen?
Looma laaban karo, mee rajo kale ma laha. Weli ayakaa dhex joogo. Hadday ka tegi lahaayeen oo rajaa lahaa laheen oo gurigeen aqalaba ha ku dhisane, waa iska tegi laheen. Looma naqi karo.
Hadda marka rajadiinnu maxay tahay?
Inana la soo gargaaro, gargaar degdeg la siiyo oo meel hoyna ana la siiyo, gogolna la siiyo oona la caawiyo. Intii xoogaa xagga xal alla ka keena hadda loo noqo rajo loo noqi wayna, Balcadkeena meelaha ka maamaabasayna iska degaynaa.
Hadda ka hor ma ka barakacdeen deegaankiina oo arrintan oo kale ma idinku dhacday?
Hadda kahor waa ka barakacno, biyaa nagu soo barakiciyey, fasahaad oo biyo webiga ka soo baxay aana soo fasahaadi ma ogmaana, hadda wax kale kuma soo fasahaadi.
Waayahay, markaana waxaynu la hadlaynaa mid ka mid ah dadka ka soo barakacay tuulada Mareerey ee soo gaaray degmada Balcad.
Waxaa laga soo barakacay, Ilaahay makuu darnaaday, Mareerey, laakiin ilaa iyo Xawaadley waa laga soo barakacay, barigii oraxsan.
Ka warran marka bal xaaladda aad hadda ku sugan tihiin.
Xaaladda hadda aan ku sugnahay aaday u xun tahay. Haddii la heleenin gargaar, haddii la heleenin, xaaladaana waa xun tahay. Wax hadda oo na soo gaari oo hay'ada weli na soo gaari ma jiro. Madaxweynaha Hirshabeelle weli wax ma ka hayni, federaalka sidii oo kale. Ilaahay kuuma darnaadee, dadkii reer Balcada qofkii laba koob uu keento, qofkii kiiladoo keento, dacas, dhar ikaas iyo ahay, dharkii xataa waa laga soo tegey, badaraamana iska yimid. Waa la yaabin yahay, wax dhan waa deeg, noloshana aaday xun tahay haddii naag laga soo gaareynin.
Tirada dadka ka soo barakacay tuulada Mareerey inteed ku qiyaasaysaa, inteed leegtihiin?
Mareere haddii aan qiyaasi 750, 800 oo qoys waa. Mukudheer waaba kasii badan yahay ba.
Noloshiina maxay ku tiirsaneed markii aad ku nooleydeen tuuladaasi Mareerey?
Tuulada marka aan ku nooleen, Ilaahay muxuu darnaadee, beeraa iska tacbiheeni, kasii galay oo helaan iska soo aruurdaheeni, kuwii la tacbi oo mininka lasoo geliyey aa mininka aa lagu gubiba. Dadka waxay shicib ahaay Wixii waxa ahaay wax dhan waa isku dareen meesha, dhaqaale ebra isku noqday. Hadda Ilaahay maku darnaadee, dadka qoraxday tuuriyin. Haddii runta aan kuu sheegay, degmada Balcadaana ay joogaan mudan aan ku nahay.
Maxaa khasaare ah oo idin soo gaaray?
Khasaaraha Ilaahay maku darnaadee, wax soo koob maayo maaha. Meesha xoolaha ku dhammaaday badara ay soo xasuusinin dadku dhifis joogaaba jira bacda dad xirxiranaa jira, sideed qofood oo xirxirnaaba jira oo waasti booshoodka qaadi meesha Al-Shabaabaan yeeshtay.
Wax dhan ebralsi waa wax dhan waa lagu abaabeen.
Ma jiraan marka tuuladaasi aad ka soo barakacdeen dad kale oo halkaad uga timaadeen?
Wax dhan waa soo barakacay, wax hadda meeha jira malaha. Caruurtii waa soo baxday, wax dhan Balcaan iskugu yimid, meehaana tuura yahay, caruurtii meeha joogaan, hanti ma laha, wax lagu dira ma laha, wax salaan ku hayna ma laha, oo lagu ma laha, meeshaasana ku adiba cariirta ku jirnaaye.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadkii ka soo barakacay tuulooyinka Mareerey iyo Mukay Dheere ee duleedka degmada Balcad oo u warramayey wariyaha BBC da Xasan Sheekh Cumar. Waxay ka cabanayeen in xaalad cunto la'aan ah iyo hoy la'aani ay dadkaasi wajahayaan. Dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC, xilli Bariga Afrika goor sheegtu tahay 7:11.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waxaa iyana biyo yari baahsan iyo baadla-aanba laga soo sheegayaa deegaano ka tirsan Somaliland, haba u daraadeen gobolka Saraare. Gobolkaas waxaa intiisa badan dadka iyo dunyaduba cabbaan biyo lagu dhaamiyo booyado oo foostadii ay ku iibsadaan lacag gaadhaysa in ka badan $3, halka markii hore ay ceelasha iyo balliyada si bilaash ah ku cabi jireen. Xoolaha ayaa guryaha lagu quudiyaa, iyadoo qoysaska tabarta yarna ay aad u liidato xaaladoodu. Haddaba Shukri Fidhin Diiriye waxa ay ka mid tahay reer guuraaga gobolka Saraar. Dhibaatada ay wajahayaan ayay khadka taleefanka uga sheegtay wariyaha BBC da Cabdinaasir Axmed Sheekh Bashiir Saxansaxo.
Walaale, xaaladda abaarta maanta abaar kulul baa dadka haysata. Abaartaas oo ay ugu xun tahay biyaha iyo baadka. Dad baa jira aan biyana waxay siistaan helin, baadka waxay cidina aanay waxba siin, muslin u kariya mooye. Dad badan baan karsanin dunida, miyi iyo magaalada.
Sida aad adiguba sheegayso, abaarta waa biyo iyo baad la'aantood. Marka labadooda keebaa idiin daran?
Marba mid ba u daran. Haddaan biyo la haysan, baad la cuni maayo. Marka biyaha maanta noogu xun laba daraale, biyolaan waa loo baktiyayaa.
Hadda biyaha halkeed ka heshaan?
Biyaha booyado baayac mushtara oo Burco ka yimaada ayaa soo mara dalka, oo waxaana laga siiyaa foosada marna 30,000 oo laana, marna 25 laana, marba sidaynu aanu ku helno.
Marka idinku lacagtaasi miyaad awoodaan seeta ku heshaan?
Qaar badan baan awoodin. Shalay foostaan iibsaday anigayga kula hadlaya oo aan haystay saddexdeeda doolar. Sidaa markaan u shubtaa qaar haraadan ii yimaadeen wiyada noo dhaami, waan la nafqaybsoo waan uga dhaamiyey foostadii.
Caadiyan dad ee degan ee dhul miyi xigeen ayaa tihiin, quutulyoonka siduu idinku soo galaa?
Qutulyoonka annagu markii hore waxaanu nahay in dadkii danyarta ah ee markii horeba aan xoolaha badan lahaan jirin, ee ama 10-ka neef ama 15-ka neef hantidoodu ahayd. Markaa qutal daruurigu wuxuu nagu soo galaa ninba dee sidaa loo siiyo. Markii hore xooluhu markay macaayeen, geel iyo ari mid kastaa noqotay yaanu amaahan jiro oo bariiska ka dayi jirnay. Marka xoolihii haddeen markay isla jirceena, dadkii biyahaan ku dhacday, dadkiina wax laga iibsan waaye, lacagna la waayey, dee waa la jooji. Baahiduna Ilaahay baa baahida cid ka tira ee way fara badan tahay baahida taallaa gobolka iyaga Saraar la yidhaahdo oo Laascaanood iyo ilaa iyo ka gawar ka gawar. Hadda nin baa ku dhintay gobolka Saraar oo darxumadaasi saamaysay, haraadka iyo gaajada danyarta ah ayuu iminka ku dhintoo shalay lagu aas.
Waan gartay. Muddo intee la eg bay idin haysatay abaartani?
Kugii saddexaad baa noogu dambaysay naxariisna hesho annaga.
Oo muddo intee la eg baa laga joogaa, dadka reer magaalka haddii ay fahmi karaan bilaha?
3 sanaa laga joogaa.
Wixii intaasi ka dambeeya marka xagaayo iyo roobab yaryar baad helayseen, roob idinku filan oo biyo dhiga oo si fiican raxmadda u dhiga maadan helin?
Maanaan helin, maanaan helin. Marka dee saasaa loo tabaalaysan yahay oo dadku u tabaalaysan yahay biyo iyo baadba. Maantana waxa loo baktiyaa waa biyaha ee ugu horeeya.
Xoolihii iyagu ka waran?
Xooluhu waxna waa iska witiiganayaan, waxna hobtay ku fadhiyaano waa xayeeshiin, waxna weli waa sii dug leeyihiin.
Ka afarta ama saddexda maysin ee xoolaha ariga iyo iskinta iyo looda keebaad dhaqataan idinku?
Annagu looma dhaqanaa, ari iyo baan dhaqanaa geel, laakiin waxaana lagaga soo guuray galbeed iyo Hawd oo lo wadata oo soo daadguriyoleysiyo dhulkana cunta taalla.
Dadka iyagu noloshooda iyo dadka kale deegaanka kugula nool ka waran, iyo dadka aad sheegaysa ee kusoo gadoomay ama kusoo rogmay meesha aad joogtaan hadda?
Wallaahi nin waliba horta meesha uu joogaabaa uu yiqiino waxu ama garanaysaa.
Dadku wuu ku dayacan yahay geeljilaha soconaya. Maantadan baa hayaamo cusub na soo galay oo geelal wada oo yidhi waxaanu soo soconay 14 cisho.
Hagaag.
Dee markaa qofka aan dalkii uu yiqiinay ama wax ka amaan jiray ka yimi way iska dayacan yahay, hantidiisana wuxuu ka iibsaday uu waayey.
Marka ma jirtaa wax gargaar ah ama si uun siyaabaha ka mid a idin taageeraysa, ama dowlad ha ahaato ama cid kaleba ha ahaatee?
Annagu haddeer dowladda wax taageera ah kama anaan helin. Maalin shanaad baa hal booyad biyo ah nalooga keenay Caynaba meesha la yidhaahdo. Booyadiina isla iyo daqiiqad baa dadkii ay ka go'day intii sugnayd markii.
Shukriyey, haddii ay abaartani sii jirto maxaa la filan karaa? Maxaadse samayn doontaan idinku?
Dee maxaa la samayn doonaa? Amarka Allah iskalo, wixii Ilaahay qiraa oon baa dhaca, oo Ilaahay waanana noolaysan karaa oo ummadda waa noolaysan karaa, oo isagu Ilaahay baa jiro oo u shubi kara roob, waana la gacan qaban karaayo dowladaha iyo hay-adaha iyo ummadda islaamkiiba way gacan qaban karaan haddii dee baaqa loo diro adduun weynaha iyo meel kasta oo dadka la caawiyo.
Taasi waxa ay ahayd Shukri Fidhin Diiriye oo ka mid ah reer guraaga gobolka Saraar oo ka warramaysay xaaladda adaga ay ku sugan yihiin, waxayna u warramaysay wariyaha BBC da Cabdinaasir Saxansaxo. Bal haddaynu eegno qodobka waxa ay ka yidhaahdeen qaar ka mid a dhegaystayaasheenna. Dhegayste lagu magacaabo Xamdi Muuse Saalax waxa uu joogta Baran, waxay sheegtay abaarta laga soo sheegayo gobolka Saraar waa mid ay la qabta bay tidhi meelo badan oo ka mid ah dhulka Soomaalidu degto, waxaana la gudboon shacabka reer Saraar inay roobdoon sameeyaan, allana ka baryaan inuu ka sare qaado abaarta saamaysay dad iyo dunyaba, ayay dhegaystahaasi ina soo gaadhsiisay. Dhegeysto kale oo Sayid Cumar Cusmaan lagu magacaabo Dhuusamareeb ka soo qoray wuxuuhi: waan ka xumaya xaaladda abaarta gobolka Saraar ee laga dayrinayo, waxaana lagu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed ee hantida haysata inay caawiyaan dadkaas ay abaartu saamaysay ee ku nool gobolka Saraar. Haatanna waxaa dib magaalada Muqdisho ugu laabtay taliyaha ciidamada cirka ee Soomaaliya, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay dalka Ruwanda kaga qaybgelayay shirka 11aad ee ururka ay ku bahoobeen ciidamada cirka ee Afrika. Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali ayaa sheegay in ilaa 2023-ka ay ku howlgelin doonaan ciidamadii cirka ee Soomaaliya. Taliyuhu wuxuu intaas ku daray inay dadaal ugu jiraan sida ay waddamada saaxiibka la Soomaaliya ugu qancin lahaayeen inay gacan ka siiyaan, maadaama buu yidhi aanay dowladdiisu awood u lahayn bixinta kharashaadka badan ee ay u baahan yihiin ciidamada cirku. Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali waxa uu khadka telefoonka ugu warramay wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagayare oo marka hore weydiiyey waxaa shirka Kigali lagaga hadlayay.
Horumarinta iyo iskaashiga ka dhexeeya ciidamada cirka ee wadamada Afrika. In horta marka hore aaraa la isdhaafsado, marka labaadna sidii horumarka loo qaybsan lahaa oo wadamadu ay iyagu isu taakulayn lahaayeen, iskaga warqabi lahaayeen. Marka taasuu ku saabsanaa. Annaga iyo wadamo kalena haddana laku casumay oo markana noogu horreysay. Haddana sanadka soo socda waa lagu qaban doonaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo, waxaa lagu qaban doonaa Dakar, Senegal.
Maxay tahay ujeeddada shirkan?
Waa waxaan rabnay inaan derisno intaan annaga kamid noqonin ujeedada loo asaasa maxay tahay. Laakiin markaan hadda un tagnay waxaan ka garanay inay wadamada Africa iskaashadaan, Maraykankana ayagana uu isagana gacan siiyo, iskaashadaan, asagana qayb alliancekaas kamid noqdo, bacdamaa ciidamo badan Africa ka joogaan.
Maadaama ciidamada cirka Soomaaliya aanay dhisnayn, maxaa shirkan idinkugu casuumay?
Waxaana lakuga casuumay inaan anaguna wax soo dhisno, soo socono, kana mid noqono. Inkastoodan diyaarada lahayn, laakiin Afrikaad kamid tahay. Ciidan cir magaciisana waad haysta oo ciidanka cirka hadda magac ahaan waa u jiraa, dhismihiisana waa socdayo oo wax socday waayahaanba. Marka inaanu kamid noqono ayaana lakuga casuumay.
Mar haddii laydin casuumay oo aad shirki tagteen, maxaad la tagteen miiska?
Annagu hadda inaan wax la tagna maahana, horta inaan dhegaysano aaraada meesha waxa laga hadlaayo, sida uu dhisan yahay ururkan, muxuu qabtaa, ujeedkiisa muxuu yahay, inaan horta aan darisno. Ilaa hore inaan kuga biirna ma aha, waxay u baahan tahay isteebyo kala duwan. Inaan horta marka u horeysa aan ogaano sharciga ku dhisan yahay ururkan, akrino ujeedadiisa damba maxay tahay. Haddii aan ogaano inuuna anfacayana, markaas inaan qaadano oo annagaan kula soo noqono madaxda qaranka, annagoo ka bilaabayna taliyaha xoogga, wasaaradda gaashaandhigga, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, in la isla garto inay waxaan faa'iida noogu jirto oo waddanka ugu jirto.
Jenaraal, waxaad sheegtay inaad wadaan dhismihii ciidamada cirka ee Soomaaliya. Xaggee wax idiin marayaan?
Sanooyinkanba waa jirtay oo waa lagu mashquulsanaa, laakiin waxaa la yidhi ama inaad adigu awood leedaho, awooddaada aad wax ku dhisayso, iyo inaad dadaad la kaashateed. Marka annagu waa xoogaa waqti bay nagu qaadatay, laakiin dhismihii hore wadnay un baan wadnaa, wax ka duwan ma leh. Taasaana meesha la gaarsiin kara la gaarsiiyo.
Maxaa idinka dhiman marka?
Waxaa la yidhi ama buur ahaw ama buur ku tirsanaw. Annaga buur ma lihin oo dad wada dhaqaale ma lihin. Aviationna waa meel aad iyo aad expensive u ah. Marka waxaan raadinaynay mar kasta ciddii gacan laga siin lahayd, inkastoo hadda Turkiya ugu horeeyo, laakiin haddana dariiqii dhismaha ciidanka loo mari lahaabaa Markii hore meel aan fiicneen ka bilowday, laakiin niyaddii waa noo hayaan, waana jirtaa. Wixii kaloo kusoo dari karno wadamo kale inaan kusoo dirno, taasay noo maraysaa.
Ma haysataan marka ciidamadii aad hawsha ku bilaabi lahaydeen oo diyaarsan?
May, ciidan waa jira, oo ama saraakiisha horaa jooga, saraakiil xigeenadii horaa jooga, dhalinyaro cusubaa jirta. Waxay un rabaan korski oo wax professionaalka inay qaataan. Taasna waxay ku xiran tahay siyaasadda dowladda. Annaga Turkiga aad iyo aad noola soo waday, haddana wadamo kalean rajaynayna inaan doonta soo saarna. Cid walba waxaan ka heli karnaa ka qaadan.
Sidaad sheegtayba, dhismaha ciidamadan cirka muddo dheer buu soo socday. Waxaanan ognahay in ciidamo lagu tababaro waddanka Turkiga. Ciidamadaas tababarku u socday iyagu weli maanay soo dhammaysan miya?
May, tababarka hadda tababar professional ma ahayna, waa un tababar culun caadi oo la qaadanayo, laakiin wax professional ama duuliye ah ama injineer ah ama farsamo yaqaana ah oo hadda la baray ma leh. Waayo in la baro waxaa ka horeysa inaad taqaano diyaaradda aad qaadanayso. Waayo diyaaradaadan qaadanaynin haddaad barto, hadhowtin haddana mar kalaba tababar kale lagaa rabaa.
Xaggeed ciidamadaas aad haatan dhisaysaan qalab ugu helaysaan?
Qalabka waxaan ka hadlayna waaye, waxaa la raadinayo waaye, waana socotaayo hadda wixii way socdaan oo wadahadaladii iyo wadamo badan baan kula jiraa inaan cid walba wixii aan ka heli karno aan ka qaadano iyo wixii dowladda awoodeeda ay qaadan karnana aydan la wareegto.
Jenaraal Maxamuudow, cunuqabatayn dhanka hubka ayaa saaran Soomaaliya. Haatan waxaad wadaan muddo sanada ahba sidii aad ciidamada cirka u dhisi lahaydeen. Marka haddaad ciidamada dhistaan, xaggeed qalab ugu helaysaan?
Annaga cunaqabatayn ciidamada cirka ma saara. Cunaqabataynta waxaa waaye qodobaa jira lagu xisaabtamayo, qorigaas iyo qorigaas iyo qorigaasaa la yiri. Laakiin aniga haddaan diyaarad transport keensanayo, helicopter transport keensanayo, mid dadka dhaawaca qaada keensanayo, haddii aan diyaarada sahana keensanayo, haddii aan diyaarada aan hawadeeda ku difaacda aan keensanayo, intaas layma diidana aniga, looma diidana Soomaalida.
Goormaad rajaynaysaan marka inaad howlgelisaan ciidamada cirka?
Kolleyba waxaan filayaa aniga sanadkan hadda 2022-ka, 2023-ka inay wax bilowdaan aan aad iyo aad u rajaynaya. Rajadan qaba taas waay.
Kaasi waxa uu ahaa Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali oo khadka taleefonka ugu warramayey wariyaha BBC da ee Cabdifataax Ibraahim Cageere. Dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC.
Ka dhagaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Haatanna Mark Milley oo ah jenaraal sare oo Maraykan ayaa sheegay in haddii Ruushku uu xoog ku galo waddanka Ukraine ay arrintaasi noqon doonto mid halis leh, ayna suurtagal tahay inay horseedo waxyeelo badan. Jenaraal Milley ayaa sheegay in 100,000 oo askari ee Ruushku kusoo daabulaya meel u dhow xadka Ukraine, waxa uuna ku tilmaamay in arrinkan yahay kii ugu ballaadhnaa ee tan iyo dagaalkii qaboobaa soo wajahaa waddamadaas. Haddaba faahfaahinta warkaas waxaa inoo hayaa Ciise Xaaji Cabdulle.
Waa xadka Ukraine iyo Ruushka. Ciidamada Putin ayaa halkani ka sameynaya tababaro ciidan oo ay ku sheegeen inuu yahay mid caadi ah, balse walaaca ku abuuray reer galbeedku. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa dalalka galbeedka ugu baaqay inaysan abuurin walaac xilli ay ciidamada Ruushka ku sii siqayaan xuduudaha dalkiisa. Maraykanka waxa uu sheegaya in ciidamada Ruushka ee ku sii siqaya xadka Ukraine ay tahay arrintii ugu weyneed ee dhacda kadib dagaalkii qaboobaa, islamarkaana ay xasarad abuuri doonto haddii uu dagaal dhaco. Ruushku wuxuu beeninaya inuu qorsheynayo inuu duulaan ku qaado Ukraine, wuxuuna sheegay in taageerada Maraykanka iyo Ukraine ay khatar tahay. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sidoo kale ku eedeeyey reer galbeedku inay iska indhitireen walaaca dhanka ammaanka ee Ruushka, balse waxa uu sheegay inuu daraasad ku samayn doono jawaabta Maraykanka ka hor intaanu go'aansanin waxa uu sameynaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in Ruushka uusan duulaan ku ahayn haatan Ukraine.
Если это зависит от Российской Федерации.
Haddii ay arrintu ka go'do Ruushka, ma dhici doono wax dagaal ah, balse kama ogolaan doonno inay wiiqaan ama ay iska indhatiraan danaheenna. Maraykanka iyo NATO waxay muddo bilo ah darsayeen qorshaha fudud ee aan hordhignay. Shalay un ayay noo soo direen jawaabo nooca reer galbeedka ah oo mararka qaar lagu wareerayo. Waa tallaabo wanaagsan, hase yeeshee arrinta u baahan in hadda xoogga la saaro ayaa ah in la isla fahmo mabaadi'da asaasiga ah ee amniga Yurub.
Maraykanka ayaa dhanka kale u digay dalka Belarus oo saaxiib la ah Ruushka, waa haddii ay caawiyaan Ruushka inay la kulmi doonaan jawaab adag. Ku dhowaad 8500 oo askarta Maraykanka ah una diyaarsan dagaal ayaa ku jira heegan sare xilli ay meel adag gaartay xiisadda Ukraine, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagon. Warkan ayaa kusoo beegmay xilli Ruushka uu beeniyey inuu tallaabo militari ka qaadi rabo Ukraine, inkastoo.
Oo 100,000 oo askari geeyey xuduudda labada wadan, islamarkaana hub uu geeyey dalka Belarus. Xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegay in gaashaanbuurta NATO isha ku hayso waxaa ka dhacay xadka bariya Ukraine iyo hubka la geeyey Belarus.
We are also ready to step up.
Waxaanu hore u samaynay, haatana aanu samaynaynaa waxa weeye inaannu xoojinno milatarigayaga jooga dhanka bari, arrintaas oo qayb ka ah isbahaysigayaga aanu kaga hortegayno cadowgayaga iyo inaannu meesha ka saarno in la khalad fahmo awoodda milatari ee NATO ee ah inaannu difaaci karno dalalka aanu xulafada nahay.
About NATO's ability and readiness to protect and defend all allies.
Wasiirka difaaca dalka Sweden ayaa isna eedda dusha ka saaray Ruushka, oo waxa uu sheegay mar walba ay jebinayaan shuruucda caalamka, khatarna ku yihiin amniga Yurub.
It's difficult to say what will happen, but there is a direct threat.
Waa adagtahay in la saadaaliyaa waxa dhici doona, laakiin waxay arrintaasi toos khatar ugu tahay nabadgelyada Ukraine iyo ta Yuruba. Waxaanan rumaysanahay inay muhiim tahay in aad loogu caddeeyo Ruushka inay iyagu mas-uul ka yihiin xiisadan taagan oo ay iyagu sabab u yihiin marxaladan aynu maanta taagannahay, maadaama ay iyagu yihiin kuwa jebiyey xeerka caalamiga, marar horena sidaa u jebiyey xeerka caalamiga. Marka ay tahay inuu Ruushku mas-uuliyaddaas qaata isagu oo ay saaran tahay.
So the responsibility for this situation is on the Russian side totally.
Ruushka ayaa sanadkii 2014-kii gobolka Crimea xoog uga qabsaday Ukraine. Tan iyo waagaasna ku dhowaad 14,000 oo qof ayaa ku dhintay dagaalo u dhexeeya ciidamada Ukraine iyo falaaga gacan ka helaya Ruushka. Gaashaanbuurta NATO-na waxay ka digtay dagaal cusub oo ka qarxi karo soodinta Ukraine iyo Ruushka, xilli xukuumadda Moscow ee ciidan lagu qiyaasay 100,000 oo askari geysay aagaasi. Madaxweyne Putin ayaa hordhigay dalalka galbeedka dalabaad ku aadan xiisada Ukraine, oo ay ka mid tahay in dalkaasi uusan ku biiri karin NATO. Waxa uuna doonayaa NATO ay joojiso dhoolatuska militari iyo hubka ay geysay bariga Yurub, oo u arko arrimo khatar ku ah ammaanka dalkiisa Ruushka. Hase haatee Maraykanka iyo NATO ayaa iska indhitara arrintaasi.
Aad buu u mahadsan yahay Ciise Xaaji Cabdulle oo arrintaasi nala socodsiinayay. Haatanna haddii aynu eegno dhanka iyo ciyaaraha, xalay waxaa la ciyaaray horyaalka ama aan idhaahdee koobka qaaradda Africa, oo dalal afar dal oo ka mid ah ay ciyaarayeen sideed dhamaadkii, ayna u gudbayeen afar dhamaadka koobkaas. Dalalka Egypt iyo waxaa wada ciyaaray dalka Morocco, waxaana badiyey Masar oo ku badisay 2 gool. Saalax, ciyaaryahanka Liverpool, ayaa u sahlay Masar inay iska xaadiriyaan wareegga afardhamaadka ee koobkaas. Hal gool oo uu dhaliyey qeybtii dambe ee ciyaarta iyo gool uu u dhigay ciyaaryahanka Trezeguet oo isaguna dhaliyey xilligii loo gudbay wakhtiga dheeriga ayaa Masar u sahlay inay si fudud ku tagaan afar dhamaadka. Moroccona waxay dib ugu laaban doonaan dalkoodii. Dhanka kale iyaguna waxaa xalay wada ciyaaray dalalka Senegal iyo Equatorial Guinea, waxaana 3-1 ku badisay Senegal. Ciyaartaas oo ka mid ahay ciyaarihii aadka isha loogu hayay. Gool ay Senegal ku hormartay waxaa barbareeyey ciyaaryahanada Equatorial Guinea, ase uma suuro gelin inay barbarahaas ciyaarta kusii ilaaliyaan oo laba gool oo dambe ayaa laga daba keenay. Dhanka kale ciyaaraha, ciyaaryahankii hore ee Chelsea Frank Lampard ayaa la filayaa inuu noqon doono tababaraha kooxda Everton. Sidoo kale dhanka suuqa kale iibsigana, ciyaaryahan Dembele ayaa isaguna ku biiri doona koox. Dhegeystayaal, waa naga intaa, nabadgelyo.